Ma jiro wax uga qaalisan Trump iyo Maraykan idilkiiba jasiiradda Greenland, si kasta oo ay ku heli karaanba. Laakiin in la helaa ma fududo, oo waxaynu odhan karnaa waxaa ka sokeeya godad cadaabeed iyo halaag sababi kara inuu dagaalkii saddexaad ee dunidu qarxo, maadaama Ruushka iyo China iyaguna ay geeri ka xigaan waayitaanka jasiiraddan Greenland. Ka sokow inay tahay jasiiradda ugu weyn bad ahaan dunida, haddana qofka garanaya qiimaheedu waa uu garaabi karaa Trump sababta uu wax kasta ugu hurayo helista jasiiraddan, Denmarkna ugu qasbayo inay ka iibiso, iyadoo hadda ka hor Denmark ay Maraykanka u diiday jasiiraddan. Haddaba inta aynaan ka warramin loolankan loogu jiro helista jasiiraddan, kolka hore aynu wax ka barana jasiiraddan, taariikhdeeda, muhiimaddeeda juquraafiyadeed iyo danta loogu loolamayo. Waxaan hay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Soo dhowaada, jaalayaal. Magaca jasiiraddan ee Greenland macna ahaan waa dhulka cagaaran, dadka degganina waxa u yaqaanaan dhulkii dadka, laakiin muuq ahaan maaha sidaas eh, waa mid caddaan ah oo uu baraf dahaadhay, halka magaca dhulkii dadkuna uunan ku habboonayn, maadaama jasiiraddani iyadoo ah midda ugu weyn dunida haddana ay tahay midda ugu dadka yar dunida. Qof reer Greenland ah haddii aad weyddiiso, waxa uu kuu sheegayaa in ay jasiiraddani hoos tagta siyaasad ahaan dalka Denmark. Haddana waxaa cajiib ah in ay Greenland dalka Denmark ka weyn tahay 50 jeer bad ahaan, halka Denmarkna ay Greenland ka dad badan tahay in ku dhow 60 jeer. Greenland waa dowlad madax bannaan tan iyo 1979-kii, waxayna leedahay xukuumad iyo baarlaman u gaar ah. Sidoo kale waxay xubno xildhibaana ah oo matalada ku leedahay dowladda Denmark. Juquraafi ahaan Greenland waxay ka tirsan tahay qaaradda Ameerika, waxayna u jirtaa dalka Kanada 16 kilomitir wax ku dhow. Taariikhaha fajaca ah ee soo maray Greenland haddii aynu eegnana, waxaan ka xusi karnaa qarnigii 15aad musiibadii ku dhacday jasiiraddan, waana kolkii ay hal mar le'edeen naftuna ka wada baxday dhammaan dadkii degganaa jasiiraddan. Sababtana ilaa hadda si saxa looma garan karo. Dadka qaar baa ku sheegay inay ahayd qabow daran oo dadkaas laayay, maadaama jasiiraddani ay 80% baraf fadhiya tahay, dhumucda barafkuna waxa uu gaadhaa 1.5 kilomitir ilaa 3 kilomitir oo dherer ah. Heerka qabowga jasiiraddanina waxa uu ka hooseeyaa 47 digrii zeroga. Halis ay cabsi weyn ka muujiyeen khubaradu waa in barafka fadhiya Greenland haddii uu wada dhalaalo uu isku beddelayo biyo badaha ku keeni kara in ay fatahaan 45 baac, taasoo keeni karta in ay qarqoomaan in badan oo magaalooyinka xeebaha dhaca ah, kuna barakici karaan ku dhowaad 65 milyan oo qof. Dhanka isku socodka, jasiiraddan oo ka kooban magaalooyin kala gogo'an, horta ma jirto waddo dhulka ah oo dunida ku xidha haba yaraatee. Magaalooyinkeeda laftoodu gaadiidka keliya ee lagu kala gudbi karo waa uun diyaarad, waxaana cajiib ah markab ama dooni in loo kala raacaa waxay 100 jeer ka qaalisan tahay diyaaradda qiimo ahaan, duruufaha ku xeeran socodka awgood. Dhanka dhaqaalaha, Greenland iyadoo ah hodan ay ceegaagaan khayraad qaali ah oo dunidu u tartamayso helistiisa, haddana miisaaniyaddeeda waxaa bixisa dowladda Denmark. 565 milyan oo dollar in ka badan oo miisaaniyaddeeda sannadlaha ah ayay Denmark siisaa jasiiraddan Greenland. Jasiiraddan ugu weyn dunidu, qarigana ku ah khayraadkeedu, xilliyo taariikhda waxaa soo maray ay doorar istiraatiijiyadeed ka ciyaartay, si gaar ah xilligii dagaalkii qaboobaa. Maantana quwadaha dunidu waxay ku loolamayaan in ay helaan buqcado ay ka saldhigtaan. Jasiiraddan badkeedu dhan yahay 2 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah, waxaa ku nool dad dhan 65,000 oo qof oo keliya, waxayna ku aadan tahay bartamaha caasimadda Washington ee Maraykanka iyo caasimadda Moscow ee Raashiya, taasaana keentay xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday inuu Maraykanku jasiiraddan u isticmaalo istiraatiijiyad difaac, isagoo ku rakibtay raadaaro iyo qalabyo digniino oo ka hortegayey duulaannadii uu Midowgii Sofiyeet ku soo qaadayey. Donald Trump ma aha madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan ah ee damcaya qaadashada jasiiraddan, waxaana ugu horreeyey madaxweyne Andrew Johnson. Markii uu Ruush ka iibsaday Alaska, waxa uu sidoo kale Denmark ka dalbaday inay ka iibso jasiiraddan. Sidoo kale gunaanadkii dagaalkii labaad ee dunidana waxa uu madaxweynihii Harry Truman ee Maraykanku Denmark miiska u saaray 100 milyan oo dollar inay kaga iibso jasiiraddan, laakiin arrinkaas ma ayna oggolaan Denmark. Maantana waxay Ameerikada uu hogaamiyo Donald Trump u diyaarsan tahay nabad iyo dagaal mid kastoo ay ku heli kartaba Greenland. Khayraadka muhiimka ah ee ay la gaar tahay jasiiradda Greenland iyo loolanka adag ee loogu jiro, warbixin labaad ayaan kaaga soo diyaarinayaa. Waad ku mahadsantihiin channelkan YouTube, waxaad gaadhsiiseen 10,000 oo subscribe. Haddii aad muuqaalkan ka heshayna, like oo saxaabta la wadaag. Sidoo kale subscribe channelkan YouTube.
Oo nala gaadhsii 20,000 oo subscribe ah.